Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii ee baqadaro waxaa qayb ka noqon doona ciidamada booliska gaarka ah ee Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay magaalada Baydhabo kadib xaalado amni oo kusoo kordhay magaaladaasi. Xuutiyiinta dalka Yeman oo war culus ka soo saaray markaasi safiirka Israa'il ee usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada markaasi Antaliya dalkaasi Turkiga. Gobolka Geeska Afrika oo xaaladiisa ay kacsan tahay xilli dowladda Eritrea ay ciidamadeeda heegan gelisay, dowladda Itoobiyana ay wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Cabsi xoogan oo laga qabo dagaal inuu dhex maro dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya xilli aan la haynin baraaruga Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ku hanjabtay inay xiri doonto marinbiyoodka markaasi Baabu Almandab haddii Israa'il ay jooji weyso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo dhankeeda sheegtay in ay Ilhaan Cumar oo beenisay inay haysato lacago dheeraad ah, kuwaasi oo markaasi lagu tuhmayo in ay falal guracan ay ku qaaday. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, iyadoo oo markaasi akhbaaraadka dibaddana ay qayb ka noqon doonaan. Caalamka oo si weyn kaga walaacsan dagaalka Iiraan, dagaalka xiga oo laleeyahay wuxuu dhex mari doonaa Turkiga iyo sidoo kale Israa'il. Sidoo kale markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo laleeyahay bisha May waxaa u furmi kara wadaxaajoodii hor leh. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa war culus waxa ay ka soo saareen markaasi magacaabista safiir dhowaan markaasi Israa'iil ee usoo magacaawday Somaliland. Safiirkan ayaana markaasi ay ku sheegtay kooxda Xuutiyiintu inuu yahay mid muujinaya xadgudubka lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay halis gelin karto xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Bayaan markaasi lagu baahiyey wakaaladda wararka Saba ee markaasi ay maamusho kooxda Xuutiyiinta, fadhigeeduna uu yahay caasimadda Sanca ee Yemen, ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay markaasi arrimaha dibadda ee kooxda Xuutiyiinta in Israa'iil haddii markaasi ay yeelato markaasi safiir Somaliland ay qaadi doonaan tallaabooyin culus, taasina ay noqon doonto midda een markaasi xaaladda sii adkaysa. Waxaana markaasi ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay wado xadgudub ay ku doonayso in ay markaasi maamulka gooni ugoosadka ah ay ugu adeegsato saldhig markaasi laga soo abaabulo falalka dhan ah Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah gobolka. Wasaaradda waxay carabka ku adkaysay in tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee xadgudubka ee qaawan ay muujinayaan sharci darada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan ee lagula kacayo markaasi madax banaanida, wadajirka iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale markaasi kooxdu ay ka digtay in xaaladan haddii ay sii socoto ay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi la xiriira gacanka Cadmeed, iyaga oo joojin doona isku socodka aaggaasi. Bayaanka kooxda Xuutiyiinta waxaa si deg deg ah bayaan loogu diray wadamada dhaca xeebaha Badda Cas, iyada oo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka loogu baaqay inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah oo looga hortegayo markaasi qorshe halis ay ku tilmaantay kooxda Xuutiyiinta ee ka dhana Soomaaliya. Israa'iil ayaa waxaa digniinta loogu sheegay in markaasi haddii ay joojin weyso xaaladahaasi ay markaasi joojin ay markaasi ay sii wadi doonaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku goodisay haddii Etoob markaasi Israa'iil ay sii wado falalka guracan iyo sidoo kale waxyaabaha kale inay qaadi doonto tallaabo ay ku joojinayso dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Baabu Almandab. Sida markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay, waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay in markaasi la qaadi doono tallaabooyin lagu caburinayo Israa'iil. Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaana waxa ay tahay mid aad u kacsan. Markana dowladda Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda xoogga dalka, waxaana lagu dhawaaqay in markaasi ciidamadeeda militarigu ay galeen heegan buuxan kadib markii dhowaan ay soo baxday hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu sheegay in markaasi dalkiisa aysan suurtagal ahaan karin in gobolka Geeska Afrika laba dowlo wada noolaado haddii intay badla-aan tahay. Arrintaasi durba waxaa laga dhadhansan karay in uu qaadi karo markaasi tallaabooyin iyo sidoo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi kulamo gaargaara waxa uu ka wadaa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgelayo Antaliya Diplomacy Forum. Madaxweynaha ayaa markaasi kulamada dadka uu la qaatay waxaa qayb ka ah markaasi la taliyaha arrimaha Carabta ee dowladda Maraykanka, waxaana kulanka labada dhinac si weyn diiradda loogu saaray in la xoojiyo lana hormariyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo dadaalada iyo sidoo kale qorshaha dhanka amniga iyo sidoo kale xaaladaha gobolka.
Labada dhinac waxa ay si weyn markaasi hoosta uga xariiqeen dardargelinta xaaladaha iyo sidoo kale in lasii xoojiyo xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ka mahad celisay markaasi taageerada dhanka amni iyo dhaqaale ee dowladda Maraykanka ay ku bixisa Soomaaliya. Waxaana markaasi la taliyuhu dhankiisa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha ballaaran, isagoo dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee laga gaaray xaaladaasi. Madaxweynaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay inuu markaasi uu sii xoojin doono xiriirka iyo sidoo kale xaaladaha kale marka la eego, iyadoo ay ku jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo lagu horumarinayo qorshayaasha jira. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga waxa uu kaga qaybgelayaa markaasi madasha Antaliya Diplomatic Forum, taasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga. Madashan ayaana waxaa ka qayb gala markaasi diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala imaanaya caalamka iyo madax, kuwaasi oo dowladda Turkigu ay ku casuuntay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay madaxda ugu badan ee halkaasi markaasi kaga qayb galaya, maadaama tan iyo sanadkii 2021 markii madashan la aasaasay Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee sida joogtada ah uga qayb galay, iyagoo marka la eego xaaladda ay tahay in ay saaxiib dhow leeyihiin dowladda Turkiga. Markana xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay beenisay markaasi qorshaha taagan ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sheegayay inay jiraan inay ka mid tahay dad lagu soo oogay dacwado la xiriira lunsasho lacageed iyo sidoo kale waxyaabo kale, iyada oo markaasi baaritaano iyo sidoo kale qorshayaal kale lagu sheegay in akoonkeeda laga helay lacago ka badan 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay markaasi sheegtay in qorshahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, arrintaasna waxa ay ku tilmaantay mid markaasi la doonayo in iyada lagu ceebeeyo, ayna ka dambeeyaan dad markaasi si gaar ah laaluush iyo waxyaabo kale uga qaata madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Diiwaan muujinayay in Ilhaan Cumar ay soo gudbisay sanadkii hore xisaab xirkeeda ayaa waxa uu muujinayay in markaasi akoonkeeda ay uu u dhexeeyey markaasi 6 milyan ilaa iyo sidoo kale 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ahayd markaasi korukac xaddhaaf ah marka loo eego markaasi xogtii sanadihii ka horeeyey, kaasi oo muujiyey markaasi hantida rasmiga ah ee markaasi maaliyadeed 18,000 ilaa iyo sidoo kale 95,000 oo doolarka Maraykanka ah. Nidaamkan ayaana waxaa diiwaangelintiisa uu si weyn markaasi qorshaha ballaaran uga jira, iyada oo dowladda markaasi Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey baaritaano badan la waday. Sayga Ilhaan, ninka lagu magacaabo Tim Mail, ayaa waxa uu horay u ahaa la taliyaha siyaasadeed ay markaasi shakhsiyaad iyo ganacsato dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkado Maraykan ah, maalgeliyayaal iyo sidoo kale kuwo kale oo fadhigoodu yahay Washington DC. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego qodobada ugu doorka roonna, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in xilligan lama huraan ay tahay in si ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo xaaladaha, waxaana qorshaha ballaaran ee dhinacyadu ay wadaan qayb ka ah markaasi dadaalo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Saddexda dowladood ayaa mid kasta oo ka mid ah xabajoojinta wuxuu u arkaa wax macno gaara u sameynaya dhinacooda, waxaana muuqata in xaaladuhu hadda ay yihiin kuwa isi soo taraya. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmar aad la socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.